Sodhada kheyr, waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeya dalka Itoobiya iyo dagaalada halaaga ah oo ka bilowda gobolka Canfarta ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo isqabqabsiga siyaasadda koonfurta Soomaaliya meesha ay marayso. Waxaan soo gudbi doonaa beelaha Ciise iyo Samroon oo weli xaaladoodu adag tahay, hub aruuris fara badan oo ka jira gobolada Salal iyo Awdal. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu dil ka badbaaday, arrintaasina weli la hadal hayo ninkii dilka geysan rabay oo gacanta ku jiro iyo dood fara badan oo ka dhalatay cidda ninkaas soo dirtay, su-aalaadka la isweydiinaya ay ka mid tahay. Muuse Biixi Cabdi oo digniin isdaba jooga usoo dirayo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, mar labaad ayuu u digay arrimaha uu sameynaya inay qalad tahay, haddii uu ka waantoobi waayna in gacanta la qaban doono. Taasna waan falqayn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo siyaasadda guud ee meesha ay marayso ee dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaaladii ka dhacay iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Garee meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa dhanka iyo waxaan ka hormaraynaa gudaha Somaliland, kadib markii Cabdiraxmaan Ciro oo kusoo laabtay magaalada Hargeysa, in badan oo kamid ahna dadka shacabka ay ka qayb galeen dhoolatuskii 26-ka Juun. Waxaa laleeyahay hadda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku mashquulsan yahay sidii oo markaasi dhulka hoostiisa dhul looga qoday, meel looga hagaajiyey guri ah uu ku degi lahaa. Inkastoose weli u guurin, haddana waxaa leeyahay maalmaha soo socda ayaa Cabdiraxmaan Ciro u guuri doonaa dhulka hoostiisa, halkaas ayuu gabaad ka dhigan doonaa, maadaama hadda laleeyahay ninkan waa muhiim, uu ka muhiimsan yahay Cabdiraxmaan Cirrihii hore. Ma Cabdiraxmaan Ciro qaali waa hadda oo sidii hore, maadaama ictiraaf uu koofiyadar ka keenay, waa nin muhiim ah, waa in la ilaaliyaa laleeyahay. Marka halkaas godkaas ayuu geli doonaa. Haddii la duqeyn la sameeyo iyo haddii dhibaato kale Xuutiyiinta geystaanba, asaga ma arki doono, meel wanaagsan oo iskaga jiri doonaa. Sidaasay taagan yihiin nimankii koofiydarta meesha uu dhisay. Marka xaaladdu isbeddel weyn ay ka muuqdo. Maalinta uu soo degayay waxaa la sheegay in la ugaarsaday oo nin markaasi uu doonayay inuu dilo. Si uu marka ninkaas u dilo, howlo badan ayuu sameeyey, isku dayo badan ayuu sameeyey oo meelo badan ayuu ku dadayay inuu markaa kala soo baxo ama Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaado si uu u toogto. Waana arrintaasna waa laga hortegay. Waxaana leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa badbaadisay haweeney oo la socotay dhaqdhaqaaqa ninkan oo mar hore ka shakisay, si ay markaasi ugu gudbisay laamaha amniga. Ugu dambeyntiina laamaha amniga ay u gudbisay, ninkaasina gacanta ayaa lagu soo dhigay. Cabdiraxmaan Ciro marka sidaas ayuu ku badbaaday. Inta badanna siyaasaddu waxa waaye markii ninka madaxweynaha dhibaato u geysto oo dadka qaar isku fikir ahayn oo culimaadiinka ka hor yimaadaan oo shacabka qayb kamid ay ka hor timaado, wuxuu noqonayaa culeys badan ayaa fuulaya. Marka go'doono galayaa, dadku way nacayaan, waxa waaye qaarijin iyo dhibaato iyo wax walba oo laga filan karaa shacabka. Marka niman maxaa la yidhahdaa wadaada ah ayaa ugaarsan kara, kuwo kaloo shacaba oo diidan fikirkiisa ugaarsan kara. Marka Ciro hadda waxaa leeyahay xabadaha maraayadaha xabadaha karin ayaa loo keenayaa, shacabkii waa laga xijaabayaa oo waa loo diidayaa inay markaasi arkaan. Sidii hore shacabku dhex mari jira ma jirto. Maroo shacabku gudbeynayo maraayad bir ah oo maxaa la yidhahdaa maraayado aan xabadu karin ayuu ka dhex khudbeynayay. Halkaasi xaalad ka maraysa ninka Cabdiraxmaan Ciro ah. Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin isdaba jooga u diray Cabdiraxmaan Ciro, isagoo u sheegay in halis weyn ay jirto, heshiisyadan uu galayan inaysan ahayn heshiisyo ka soconaya Somaliland gudaheeda, inay yihiin mid xaqa Somaliland lagu duudsiinayo, jiritaanka Somaliland meesha ka saaraya, dhibaato badanna markaasi u keeni doona shacabka reer Somaliland. Marka wuxuu yidhi heshiis markaad gelaysid inaad ka fiirsato ayuu u baahan yahay waxyaabaha ka iman karo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wax dhag jalaq uma siinay, nin usoo jeedana ma ahin. Haddii baaq, laba baaq iyo saddex baaq loo soo dirayba, midna dhag jalaq uma siinin oo wuxuu leeyahay aniga ayaa wax walba og. Muuse Biixin waa nin markaasi 80 jir oo waxba ma oga, anigaa 10 sano ka yar kana aqli badan oo ka fikir badan. Marka sidaa daraaddeed la wareysan maayo, warkiisana lama dhegeysanayo. Muuse Biixin wuxuu sheegay in hadda wix ka dambeeya aysan sii socon doonin, inuu amarada keliya iska qaato, go'aanada iyo wuxuu arka iska saxiixo, shacabka reer Somaliland godmooda lagu riday inaysan suurageli doonin. Inkastoo siyaasadda iska tahay oo siyaasadda laga yaabo Muuse Biixi naftigiisa doo meesha ku boodo inuu hadhow asagana waxyaabo kale iska dhabaqsado, maadaama amniga Muuse Biixi oo saxiixay 2024-kii January 1-deedii ay markaasi dhibaato badan laga maray sida looga gudbi lahaa. Hadda Xuutiyiinta Yemen ayaa qorsheynaya leeyahay inay duqeeyaan dhanka iyo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Hub iyo sanad military aad u tiro badan ayayna diyaarsadeen, weliba cabiro fara badan ayay sameeyeen. Oo Cabdimalik Alxuuti ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhahday Somaliland target weyn ayay noo tahay, waana meelaha markaasi aan isha ku hayno. Haddii aan ku ogaano saldhig yar inuu jirana Somaliland, wuxuu yidhi lasma wareysan doono, habeen iyo maalinna ma nasan doonaan. Hadalkaas hadal weyn waaye oo halis ah oo cabsi u gelinaya dadka shacabka reer Somaliland. Ma rajaynayo inuu ninkaasi duqeyn uu soo geysto, shacabkaasna la dhibaateeyo, wax fiican maaha. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadkaasi waxaa leeyahay xaqooda duusiyey, dhibaato badan u geysanaya, fashil u keenay shacabka reer Somaliland. Waa shacab wanaagsan oo aan dhibaato jeclayn oo Soomaalimada qaarkood ay jecel yihiin. Qaarka qabiilka iyo barnaamijyaas uu hayo ayaa keliya ayaa nacab, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahaas Soomaalinimada nacab, laakiin ayaga naftkooda meel ma gaari doonaan. Soomaalida mar walba Soomaaliya hursan tahay. Haddaad boodi, haddaad maxaa la yidhahdaa qaylisaba, dhulkaada hooyo lama huraan waayo. Marka halkaas ha la ogaado, Soomaalinimadan ayaa laga tegin. Soomaalima ciddi ka tagto ma liibaanayso, sababtoo adigaa Ilaahay Soomaali kaa dhigayba. Soomaali markuu Ilaahay kaa dhigayna.
Haddaad tirahdo jinsiyadaada maxaa inkarto iyo waddankaada haddaa inkartona, waa dhibaato. Gooni u goosanaana gooni goosad hadda ma suuragelaya. Adduunkana waddan la ictiraafayo oo lagu soo darayo ma jiro. Sidaas waa inuu ogaada Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga faraha badan ee ku dhinac socdo ee wax walba hadduu naarta gala xataa waa ka dabagalayna dhahay. Arrintaas ka digtoonaadaan leeyahay. Beelaha Ciise iyo Samaroon ay weli xaaladooda taagan tahay, waxaana wararku ay sheegayaan in dadka shacabka isku gudubkooda culeys weyn oo noqday, oo mar walba qolada dhinacan markay u gudbi karto xabad ay bilaabanayso, dhinacan qolada kale u gudubtana kala shaki oo imaanayo, gaadiidka iyo shacabka iska kala gooshaya, beeraha iyo xoolaha iyo ganacsatadii wixii dhan ay kala shakiyeen. Mar haddii la arka gaari dhanka kasoo socdo Ciise waa la xabadeyna, dhanka maxaa la Samaroon gaari ka socdana waa la xabadeyna. Taas marka waxaa keentay kala shakiga u dhexeeyo labada beelood iyo heshiiska weli meesha ka maqan. Xaaladda marka meel xun ayay kusii socotaa. Waxaa rajeynayaa labada ugaas ee ugu sarreysa beelahan inay nabad ay markaasi keenaan, ay ka shaqeeyaan, dadkana isku soo jiidaan. Soomaalinimadu way haraysaa waxyaabaha, laakiin magac xumada ee ceebta ee taariikhda taariikh xumada keenayo waa laga fogaadaa. Haddii walaalka dembi uu geysto, waxaa la walaalaan nahay, dembiyaa geysatay, dhibkaas ay geysatay, iga soo garbax, sidaas ku fiican tahay. Laakiin haddii walaalka dhibaato u geysto aad tirahdid dhibaato ma geystaa, anna waan kasoo aarsanaya tiraa, kahor ilmihiisa alleyso, adna ilmahada owlaay, adna ilmihiisa alleyso, halkaas gablan ay ku wada noqonaysiin. Wax wanaagsan maaha. Soomaalinimada ayaan laga tegin, isku soo dhawaada dadkaas beelaha walaalaha. Labada ugaasa laga rabay, maxaa la yidhahdaa Mustafa, maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdaa Mustafa Maxamed Ibrahim iyo ninka la yidhahdaa Cabdirashiid Rooble, Cabdirashiid, maxaa la yidhahdaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ayaa looga baahan yahay inay markaas isu keenaan labadaas beelood, nabadna ay dhex dhigaan, si looga baaqsado dhibaato kale ee gobolada Salal iyo Awdal ka imaado ama qax iyo barakac kale dadkaasi ay sababsadaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho ee dhanka gobolada Salal iyo Awdal iyo isqabqabsiga halkaas ka jiro. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar ahaa wuxuu gumaad baan ku hayaa jabhadda ONLF oo dhibaato badan uu geysanaya. Waa jabhadda ONLF ee ka tirsanaan jirtay mar hore ONLF ku jir jirta, laakiin hadda heshiiska qaadatay, hubka iska dhigtay, duurka gashay, duurka kasoo baxday ee magaalooyinkooda iska tegay, dadkooda iskaga dhex nool ayaa hadda ugaarsi lagu bilaabay. Waana arrin halisteeda leh. Waxaan leenahay ninkaas odaga ah ee Mustafa Cagjar inuu ka waantoobo ugaarsiga uu ku hayo jabhadda ONLF. Weliba rag heshiis qaatay oo aan dhibaato ku haynin ayuu ugaarsanayaa. Qaarkoodna dhanka baadiyaha iyo duurka ayay naga soo wacayaan. Magaalooyinka ugu muhiimsan oo hadda aad loo hadlayo oo laga boobsiinayo dadka lagala baxayo waxaa ka mid ah magaalada Dhagax Buur ayaa aad dad loo badan loogala baxay, kuwo kalena ilaa hadda waa la ugaarsanaya. Marka waxaan rajeynaya Mustafa Cagjar inuu arrintaas ka waantoobo. Dhanka kale, gobolka Doola dagaalka ka dhacay oo beesha markaas muqaabalo isku dhamaysay, dhibaato badan ay ka dhalatay, Liyu Booliskana intay kusoo biireen waxbaan kala celinaya haddana ay laayeen. Halkaas waxaa ka dhacday dhibaato aad u daran oo aan markaasi loo dul qaadan karin. Waxaan rajeynayaa dhibaatadaasna in laga baaqsado oo dhibkaasi ummadda Soomaaliyeed halkaas ku dagaalantay heshiis la dhex dhigo, dhaawacyadana la daweeyey, intii dhimatana Ilaah u naxariisto, la aaso. Sidaa daraaddeedna nabad la soo celiyo, dadka walaalaha ah nabad loo soo celiyo ayaan rajeynaynaa. Haddii ay taasi dhici weysana, dhibaatadu way sii badanaysaa, dadkuna way sii kala fogaanayaan. Inay dadku sii kala fogaadaanna waxaa ka fiican in laisla degnaado, dadku iswalaashadaan, oo dad isku qoomiyad ah, isku sii dhow, famil hoose isku ah. Halkaas ayaa maxaa la yidhaha balaayo u kala sheekaysay. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasina. Gobolka Canfarta waxaa ka socda dagaalo u dhexeeyo ciidamada dalka Etoobiya iyo weliba nimanka lagu magacaabo TPLF. TPLF hub iyo saanad military oo aad u tiro badan ayaa lasoo baxday. Hubkaasina waxay ku tijaabisaa laleeyahay gobolka Canfarta ciidamada ku sugan ee dowladda Etoobiya. Weerar toos ayaana halkaas ka dhacay, gantaale iyo madaafiic ayaana mararka qaar lagu garaacaya sida la sheegay ayaga naftikooda, oo dowladda Etoobiya ayaa gantaalada tuuraysay, ayaguna waxaa dhankooda ayay kasoo tuurayeen. Halkaasi waxaa ka dhacay hub aruursi aad u tiro badan ayaa jiray dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay, duqeymana way ka jireen. Maqale iyo meelo kale ayaana dowladda Etoobiya hadda qorsheynaysa inay duqeyso, inay soo gabagabayso jabhadan oo ay leeyihiin ma sii noolaan karaan, mana waa adkeysan karno, waana inaan soo gabagabaynaa. Xaaladaasi ayadana ishaan ku hayn doonaa. Etoobiya mar ka dambeysa xaaladeeda sii cakirmayso iyo buuq fara badan oo ka jiro. Dhanka ayaa Addis Ababa, Abiy Axmed ayaa isugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa xisbiga PP, isagoo sheegay in go'aan la doonayo in laga gaaro, weliba isbedelo lagu sameeyo maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada amse maamul goboleedyada in la bedelo, ama intii la bedelayna la bedelo, intii la haysanayana la haysto. Shir maxaa la yidhahdaa uga socda Addis Ababa ayaa jiro dhowrka maalin lasoo dhaafay. Hay'adaha amniga iyo xisbiga PP wuxuu ku jiro dhan shirar isdaba joog ayaa u socda. Go'aanadaasna waxay noqon doonaan in la bedelo gudoomiye madaxweynaha Oromiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyneyaal kale oo gobolka Amxaarada, kuwaasoo dhan la rabaa in Benshangul Gumiska, Canfarta, waxaas la rabaa in la bedelo. Qaarna waxaa leeyihin waa haysanayna, waa rag fiican, qaarkoodna waan bedelayna. Sidaasaa socoto arrintaas. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha Abiy Axmed iyo qorshooyin waaweyn oo u degsan iyo dagaalo waaweyn oo la damacsan yahay dhanka dalka Etoobiya, waa ogaan doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, weli siyaasadda isjiidka waa sii kordhayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in hadda wix ka dambeeya cid loo joojin doono aysan jiri doonin. Doorashadu way dhici doontaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay doorashada macquulka ay la yimaadaan mucaaradka, anaguna aan kala xaajoonno. Waxaana laga yaabaa bishan July in laga heshiiyo doorashada.
Meesha u dhacdana waa ogaan doonaa. Barnaamij share garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doono,